الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Sahl bnu Sacdi inuu yidhi: samictu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal oranaya ayaan maqlay: yuxsharu nnaasu, dadka waa la soo kulminayaa, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda fiigeeda ayaa dadka lagu soo kulminayaa. Calaa ardin baana lagu soo kulminayaa, ardadaasoo daybaydaa ee cadow. Waayahay, dadka qiyaamaha waxaa lagu soo kulminayaa dhul cad ayaa lagu soo kulminayaa taasoo waayahay, ardadaasoo daycafraa ee boor leh, boorna le wey, cadaankeedu caddoon khaalisa maahane boor le wey. Ardadaasoo ka qursati khubsin, muufo kimistiis lamid ah, khubsigaasoo naqiyin ee saafi ah wey. Ardadaas waxay la mid tahay muufo saafi ah kimistiisay la mid tahay wey, midabka wey. Yuxsharu nnaasu, dadka ayaa lasoo kulminayaa, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baa lagu soo kulminayaa, calaa ardin, arda korkeedana lagu soo kulminayaa, ardadaasoo day baydaa ee cad wey, ardadaasoo day cafraa ah ee boor le wey, ardadaasoo ka qursati khubsin, muufo kimistiisa lamida wey. Waaya, khubsigaasoo day naqiyin ee saafi ah wey, saafi ah wey. Markaasa waxaa la leeyahayoo dadka maxsharka iskugu yimaada ayaaba waayaha muufana waa laga dhigaa, waa la cunahayaa, saasuu leeyahay. Qaala Sahlun baa wuxuu yidhi, ow gayruhu, ama Sahl keyrkiisa wuxuu yidhi wey, waa shaku min araawi wey. Ardadaasoo laysa fiiha, ardadaas fiigeeda, maclamun, calaamo aysan ugu sugnaanin, liaxadin qof, liaxadin qofna wey. Waaya, qofna calaamo aysan ugu sugnaanin wey, wax calaamo la yidhaha ma lahan wey. Oo ardadii hore adduunyada waa la bedelahayaa. Yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar, ilahay waa kii odhanhayo. Ko wax calaamo la yidhaah qof uguma sugnaanin wey. Calaamatun yustadallu biha cala dariiqi loo daliishado wey. Ow meel laysa fiiha calaamatu sugnaa, degaankii calaamadiisii baan ku sugnayn wey. Walaa aharun, raadna kuma sugna, oo min jabalin buur ah wa sakhratin dhagax ah baarisatin ee muuqata wey. Fa fii daalika waxaa ku sugan ishaaratun, ishaarid, ilaa anna arda dunyaa, adduunyada ardadeedii, dahabad inay tagtay, wanqadacat hilcalaamatu, calaamadiina ay go'da wey, minhaa xaggeeda ay ka go'da wey. Fatubadalu ardu dunyaa, waxaa lagu bedelayaa, biardin oo hayrihaa wey, arda oo hayrkeeda lagu bedelahayaa, oo lam yusfak fiihaa damun xaraamun, dhig xaraam aan lagu daadin, walam yucmal calayha, korkeedana khadi'atun, dembi aan lagu samayn. Walxikmatu, xikmada oo fii daalika bedelitaankaas ku sugan, ana alyowma, yoomka oo yowmulqiyaamaha ah, yowmu cadlin, cadaaladda maalinteedii wey, waa maalin cadaalad ay jirto, se Ilaahay baa xukminahaya wey. Wa idhaari xaqin, wa yowmu idhaari xaqin, xaqa daahirintiisa maalinteedii wey. Faqtadat ilxikmatu, waxay keentay, an yakuuna almaxalu, maxalka inuu ahaado, alladii maxalkaasoo yaqacu fiihi, maxalka uu ku dhacayo, daalika kaas yaa xukumkaas makaanka uu ku dhacayo, daahiran, mid daahira inuu ahaado bay xikmaddu keentay, min camalilmacsiyati, macsiyada camalkeedana daahirka ah iyo wadulmigu. Wuxuu leeyahay haddana walianna alxukma, xukumka, fii dalika alyowmi inamaa yakuunu lilaahi buu ahaanahayaa, waxdahu, keligiis xaal uu yahaw, Ilaahay kaliyaha maantaas xukminhaya. Fanaasaba, marka waxaa munaasab noqday, an yakuuna almaxalu, maxalku inuu ahaado, khaalisan, mid u baraxla, lilaahi lahu, Ilaahay u baraxla, tacaala, Ilaahay ku dhahayo. Marka waa taas la leeyahay, waxay ahaanaysaa qiyaamaha dadka ardaa lagu soo xashirinaya oo baydaa cad wey, cafra ee boor leh, oo muufahaasoo kale ah wey. Muufana in laga dhigaya waaba la sheegaba wey. Rawa Dabaraaniyu can Saciid ibni Jubayr wuxuu ka wariyey: takuunu lardu, waxay ahaanaysaa, khubsatan, muufay ahaanaysaa, baydaa cad oo ya'kululmu'minu ou ka cunahayo.
Min taxti qadamayhi, labadiisa lugood hoostood uu ka cunahayo. Mufaasa muminiintu iska cunahayaan. Rawa albayhaqiyu, asna wuxuu wariyey: tubadalu lardu, ardada waxaa loo bedelayaa, mithla alkhubsati, muufo oo kale, yaakulu minhaa xaggeeda ahlulislaami, islaamka ahlkiisaa ka cunaya, muminiinta ka cunahayo. Maantu waa maalin dheer, waa la baahanayaa, xataa yafruquu min alxisaabi, ilaa xisaabka ay ka faaruqaan. Wa xikmatuhu, waayahay khubsigaas ee laga dhigaya ardada xikmadiisii, ana almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, laa yucaaqabuuna biljuuci, baahi loo ciqaabi mahayo, fii tuuli zamani lmowqifi, mowqifka zamankiisa dhirirkiisa baahi loogu ciqaabi mahayo. Macnaha waxaa la rabaa inaysan mu'miniintu baahan wey. Markaasaa dhulkaas muufa looga dhigaa, muufahaas iska cunahayaan. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canha, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: tuxsharuuna, waa laydin soo xashrinahayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda waa layna soo xashrinahayaa. Maanta qiyaamaha waa layna soo xashrinahayaa, waaya oo ardulmaxsharka ayaa layni keenahayaa. Xufaatan, kuwa kabala xaal atiin baa layna soo xashrinahayaa. Curaatan, kuwa qaawan xaal atiin baa laydin soo xashrinahayaa. Kaas waa dadka qayb ka mida wey. Waxaa kamida mid, waxaa kaloo ka mid ahoo mid dhar la siinahayo ayaa ka mid a. Wax dhar la siiyo Nabiyullaahi Ibraahima ugu horeeyo wey. Wuxuu leeyahay: walacalla sababa daalika, Nabiyullaahi Ibraahim dadka midka ugu horreeya dhar la siinahayo sababta u noqday inay ahaataa la arkaa, annahu awalu man khatana wey. Waayahay, qof isguday, waayahay, midkii ugu horreeye wey. Qof isguday asaga isugu horreeyaa la wey. Marka curaatan, kuwa qaaqaawan xaal aatiin baa layna soo xashrinahayaa. Qurlan, kuwa beeja qaba xaal aatiin baa laydin soo xashrinahayaa. Adinkoo beejo qaba ayaa laydin soo xashrinahayaa. Marka dadkii waa qaaqaawan yihiin, beejadii waa ku taallaa, kaba ma lahan, waa kaa marka layskeenaya, waa saas wey. Qaalad Caaishatu waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, alrijaalu, hal irijaalu, ragga iyo wanisaau, naagaha, yanduru bacduhum, bacdigood, ilaa bacdi miyuusan fiirinayn wey? Haddii la qaaqaawan yahay miyaa la isfiirinayn wey? Qaala nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: alamru, amarka xaalada oo ay ku mashquulsan yihiin, ashaddu, mid ka darnaan badan wey, min an yuhimahum, inuu murjiyo, daalika, kaas wey. Waaya isfiirin inay mashquuliso yaa in fiirfiirin iyo waxaas yaa arrinta haysataa ka daran wey. Arrinta haysata ayaa ka daran, saasaa la odhanhayaa. Saasuu leeyahay. Alamru, amarkii, ay alxaalatu almushtaqiluuna biha, xaaladda ay ku mashquulsan yihiin ayaa ashaddu ka darnaan badan, min an yuhimahum, inuu murjiyo ka darnaan badan, daalika, kaas wey, kaas oo isfiirfiirinta ah wey, xaaladda ay ku sugan yihiin, waayo murugteedaysa isla fiiri karin. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi, waa ka Ilaahay odhanhayo. Waayo qof kasta oo dadka qiyaamaha soo xaadira ka mid a waxaa u sugnaaday maalintaas, waayahay, sha'ni deeqahaya ayaa u sugnaada kulaha, sha'ni deeqahaya u sugnaada. Sha'ni deeqahaya ayuu leeyahay. Macnaha waayaha arrinta jirta yaa ayaa waxay ka kurbo badan tahay shahwo iyo inay meesha timaado la isfiirfiiriyaba. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: yacraqu nnaasu, dadku way dhididahayaan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayay dhididahayaan. Dadku maanta qiyaamaha waa dhididahayaan. Xataa intii ayay dhididahayaan, yadhaba caraquhum, dhididkooda oo uga tago, fil ardi, dhulka uga tago, sabcuuna, 70, sabciina, 70 uga tago, diraacan min diraacin, oo dhudhun. Macnaha dhididkii ka baxay ilaa 70 dhudhun oo hoos u galo bay dhididahayaan. Kabacdina dhulku intuu dhididkaas xamili waayo Ayaa biyuhu korka iska ayay iska imaanahayaanoo wayuljimuhum, waana xakamaynahayaa, xataa yabluqa aadaanahum, ilaa dhegahooda uu ka soo gaaro. Waaye ilaa dhegahooda uu ka soo gaaro ayuu xakamaynahayaa. Yacraqu nnaasu, dadku waa dhididahayaan, bisababi taraakumil ahwaali, shidooyinka iskoritaankooda sababteedii, iyo wadunuwi shamsi, qoraxda soo dhowaanshahooda, min ru'uusim ay u soo dhowaanayso, iyo walisdixaami, iscayrinta wey. Waxaasay u dhididahayaan xataa intii ayayna dhididahayaan yadhaba caraqum, dhididkooda oo uga tago, fil ardi, dhulka uga tago, 70 70 diraacan min diraacin oo dhudhun wey. Wayuljimuhum, waana xakamaynahayaa, xataa yabluqa aadaanahum, ilaa dhegahooda uu soo gaaro wey. Waa dadka qayb ka mida wey. Oo xadiida laga warinaya Camar bnu Cuqbat bnu Caamir oo marfuuc ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: fa minhum, dadka waxaa ka mida, man yabluqu caraqu, mid uu gaarahayo, nisfa saaqi, shanshadiisa bartankeeda. Wa minhum waxaa ka mid a man yabluqu rukbatayhi, labadiis jilib mid uu gaarahayo. Wa minhum waxaa ka mid a man yabluqu khaasiratahu, kelidiisa miduu gaarahayo. Wa minhum waxaa ka mid a man yabluqu faahu, afkiisa miduu gaarahayo. Wa minhum waxaa ka mid a man waayahawe wuxuu leeyahay yuqadiihi, uu daboolahayo, caraquhu, dhididkiisu wey. Waayahay, saasuu leeyahay. Waa badan yihiin, dadba nooc bay noqonahayaan, oo qofba qofkii uu ka dembi badnaay yaa ayuu ka dhidid badanahayaa. Saasuu leeyahay. Fa ashaddu nnaasi fi lcaraqi alkufaaru wey. Dadka waxa ugu dhidid badan qiyaamaha gaalada, uma asxaabulkabaa'iri, dembiyaasha weyn dadka u saaxiibkaa ku soo xiga wey. Uma asxaabulkabaa'iri ayaa ku soo xiga. Uma min bacdihim waxaa ahaaday waayahay min asxaabi sakhaa'ir, dadka asxaabu sakhaa'irka ayaa ku soo xiga wey. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cadi la yidhaha inuu yihi qaala nabi, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum, xaggiinna, min axadin kama ahaanin wey, xaggiinna axad kama ahaanin wey, ilaa sayukallimuhu llaahu, ilaahay baa la hadli doona, ilaahay baa la hadli doona wey, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ilahay la hadli doonaa. Maa minkum, xaggiinna, min axadin kama ahaanin, ilaa hadduu xaggiinna axad ka ahaaday, sayukallimuhu, axadkaas, allahu, ilaahay baa la hadli doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda la hadli doonaa, iyadoon wax u dhexeeya aan la arkin. Laysa xaal baynahu, axadka, iyo wa baynahu, ilaahay dhexdiisa, turjumaanun ouyan ahaanin mid codka u kala fasirhayo ouyan ahaanin wey. Kaas wax turjumaana ouyan ahaanin wey. Qofku markuu ilaahay la hadlo oo intaasoo dembi loo qabsado waa baqahaya. Qofka hadduu baqana geesuhu firfiriya oo meel ku carar buu raadsanayaa. Waa kan uma yanduru, waa fiirinahayaa. Waaya uma yanduru, waa fiirinayaa. Falaa yaraa shay-an, arki mahayo oo qudaamahu, hortiisa ahaada wey. Wax hortiisa ahaaday arki mahayo wey. Waa kowda hore wey. Uma yanduru wuxuu waaya saasuu leeyahay. Saasuu leeyahay. Wainama iltafata lianna alinsaana idaa dahashahu lamru, amar hadduu wareeriyo, iltafata yamiina washimaal buu milicsanaya, yadlubu lgawsa, gargaar xaal uu dalbahayo. Waaya uma yanduru, waa fiirinahayaa. Waaya markuu ilaahay ula hadlo waxbuu fiirinahayaa. Falaa yaraa shay-an, shay arki mahayo oo qudaama hortiisa ahaada wey. Wax hortiisa ahaaday arki mahayo oo ilaaha la hadlaya waxaas arki mahayo. Uma yanduru bayna yadayhi, wuxuu fiirinayaa hortiisa ayuu fiirinayaa haddana wey. Riwaayo kale ayaa sii caddaysaye, midig iyo bidix buu fiirina. Markuu midig fiirsho camalkiisii ficnaa buu arkaya, markuu bidix fiiriyana camalkiisii xumaa buu arkahaya. Kabacdina hortiisuu fiirinayaa. Waa midaan. Uma yanduru bayna yaday, hortiisuu fiirinayaa. Fatastaqbiluhu naaru, naartii baa soo qaabilaysa, naartii baa soo qaabilaysa. Marka waayahay inuu marka ka weecdana uma suurtoobaysa wey.
Faman istadaaca, qofkii awooda, minkum adinka xaggiinana xaal uu ka ahaaday, an yataqiya naara, naarta inuu iska ilaaliyo qofkii awooda, falyataqi, ha iska ilaaliyo, walow bishiqi tamratin, tamar jeexeed hadduu doono ha isaga ilaaliyo. Oo macnaha sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka Ilaahay balaayada uga difaaco oo naarta uga difaaco. Marka qofkii awooda inuu naarta iska ilaaliyo oo sadaqo iyo khayraad inuu isaga ilaaliyo awooda, ha sameeyo. Haddii doono wuxuu sadaqaysanaya wax yar ha ahaadeena wey. Faman istadaaca, qofkii awooda oo minkum adinka in ka mid an yataqiya naara, naarta inuu iska ilaaliyo, yaa yattakhida lahu wiqaayatan oo u yeelo oo tamnacu canhu naara, naarta ka ilaalinaysa, falyataqi, ha iska ilaaliyo, walow bishiqi tamratin, tamar jeexeed hadduu doono ha isaga ilaaliyo. Macnaha sadaqadu balaayaday difaacaysaa oo naartaasay difaacaysaahe, yaa qofkii awooda inuu naartaas sadaqa isaga ilaaliyo ha isaga ilaaliyo, sadaqadu haddii doonto ha yaraatee. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi, qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yuqaalu liahli ljannati, waxaa loo leeyahay markii wixii ahlu jannaha jannada lagu xaleeyo, wixii ahlu naar naarta lagu xaleelayo, ahlu jannaha waxaa loo leeyahay: khuluudun lakum, khuluudun, waaritaan baa iniin sugnaada wey, jannada aad ku waartaan wey, waaritaankaasa iniin sugnaada wey. Lakum, adinka waxaa iniin sugnaaday, khuluudun, waaritaan wey, jannada inaad ku waartaan baa iniin sugnaata. Laa mowta, geerina, calaykum, korkiina ma ahaanin wey. Waayahay, geerina korkiina ma ahaanin wey. Markaasay farxa hayaan. Waliahli naari, naarta ahalkeedana waxaa loo leeyahay: khuluudun calaykum, korkiina waxaa ahda khuluudun, waaritaan, naarta inaad ku waartaan ayaa korkiina ahaata wey. Laa mowta, geerina, lakum, adinka inima sugnaanin. Oo geeridu hadda waa udan, ma ogsoon tahay? Waayaha, korkiinna waxaa ahaata inaad naartaas ku waartaan. Yaa waaya, wax dhimasho la yidhaahina korkiin, wax dhimasho la yidhaahina inima sugnaanin wey. Dhibaatadii marka ay ku sugnaayeen dhibaato kale kusii siyaasanahayaan. Ilahay naga badbaadiyo. Can Anas bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: yaquulu Llahu, Ilaahay wuxuu odhanahayaa, tabaaraka, Ilaahay khayrkiisu baday, wa tacaala, waana sare ahaaday, liahwani ahli naari, ahlu naarka midka ugu fudaydka badan wuxuu u odhanhayaa, cadaaban min cadaabin, cadaaban ugu fudayd badan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana ugu fudayd badan. Yaa waxaa Ilaahay u odhanhayaa, yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanhayaa tabaaraka wa tacaala, liahwani ahli naari, ahlu naarka midka ugu fudaydka badan, cadaaban min cadaabin, cadaaban ugu fudaydka badan wuxuu u odhanhayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda wuxuu u odhanhayaa. Oo waxaa lagu sheegahayaahoo ninkaasna Abu Daalibaa lagu sheegahayaa. Low anna laka, adiga hadduu kuu sugnaa lahay, maa fil ardi, dhulka waxa ku sugan oo min shayin, shay ah, waxa dhulka joogo dhan haddaad yeela laheed oo maala, akunta, ma ahaa laheed, taftadii bihi, inaad isku furanaysa ma ahaa laheed wey, cadaabkan masaga furo laheed? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, haa, wa isaga furo lahay dhibkiisa wey, nafteeda waa ku furo lahaa wey, hantidaas tirada badan leh yaa baanta cadaabka isaga faki lahaa wey. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: aradtu minka, waxaan kaa doonay, ahwana min haadaa, midkaan mid kaa ka fudayd badan ban xaggaaga ka doona wey. Aradtu minka, xaggaaga waxaan ka doonay, ahwana, mid fudayd badan, min haadaa, maalkan tirada badan ka fudayd badan wey, taas kaa doona wey. Wa anta aduguna xaal fii sulbi Aadama, nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa aad ku sugan tahana kaa doona wey. Adoo nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa ku jira ayaan kan maalkan tirada badan inaad isku furato wax ka fudayd badan baan kaa doona wey. Waaye wahuwa, maagaas aan kaa doonay, allaa tushrika bi, aniga, shay-an, waxba inaad ila wadaajin wey, waxba inaad ila wadaajin wey. Fa abayta, waa diiday, ilaa an tushrika bi, aniga inaad ii shariig yeesha maahna wax kale waa diida wey. Fa abayta, waa diiday, ilaa an tushrika bi, aniga inaad ila wadaajisa maahna wax kale waa diida wey. Inaad ilaah kale aad ila caabuddo maahna wax kale waa diida wey. Kaas marka cadaabka ku jira wey, waxa lagaa fududaynaya iyo waxa lagaa furanahaya lama arkay wey. Can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yihi: naha nabiyu, nabigu dadka wuxuu ka reebay sala Allahu calayh wasalam, can nadri, Can nadri, sharadka xaggiisuu nabigu dadka ka reeba wey. Sharadka xaggiisuu nabigu dadka ka reeba wey. Wa qaala, wuxuuna nebigu yidhi: innahu nadarku laa yaruddu shay-an, waxba celin mahayo, waxba celin mahayo. Inamaa in kale ma ahe yustakhraju bihi, nadarka waxaa lagula soo baxaa min maalilbakiili, bakiilka xaggiisa wax lagala soo baxaa, baa wax loogala soo baxaa, laakiin qadarta Ilaahay wuxuu kaa celinaya lama arko wey. Macnaha waa inuu qofku yidhaahdo, waay, waa inuu yidhaahdo haddii waxaas aan ka badbaado waxaa baan bixinaya isiiyo, ama maal haddii Ilaahay isiiyo intaasoo wax inaan bixiya Ilaahay ugu leeyahay, waa inuu yidhaahdo. Ya marka hadda waxa weeyo wax Ilaahay uusan hore uusan kuugu qorin, wuxuusan Ilaahay uusan hore kuugu qorin, yaa nadarkan sababtiisa ku heli maysid wey. Wax Ilaahay hore uu kugu qorana kaa celin mahayo. Ya marka yaanba la nadrin baa la yidhi wey. Oo nebigu wuxuu yidhi: laa tanduruu, ha nadrinina, fa ina anadra laa yugnii min alqadari, qadarta xaggeeda shay-an waxba ka deeqi mahayo wey, waxba ka deeqi mahayo wey. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeye, wal macnaa waxa weeye, laa tanduruuhu, ha nadrinina, calaa annakum tadfacuuna bihi, adinkoo ku reebahaya, maa qudira calaykum, korkiina wixii lagu qadaray, balaaye korkiina lagu qadaray, adinkii isaga reebahaya ha nadrinina wey. Ow tudrikuuna bihi, amaba ku haleelaya shay-an shay, shaygaasoo lam yaqdirhu llaahu lakum, Ilaahay adinka uusan inii qadarin wey. Waa markaas wey. Macnaha adinkiioo isdhahaya wax Ilaahay uusan kuu qadarin aad ku keensatid, ama wax Ilaahay uu kugu qadaray ha kaa reebo, adoonkiio isdhahaya sidaa haw ha nadrinina laleeyahay. Maxaa yeelay hadda qadarta waxba ka difaaci maayo, wixii laguu qadarana kaama celi karo, waxaan laguu qadarina kuma keeni kara wey. Marka adoo saas aaminsan yaa inaad nadartaa lagu diidahayaa. Waxaana lagu cileeyey oo la yidhi: inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, ninka bakhiilka xoolihiisa ayaa lagu qaataa nadarka wey. Oo waxa weeyo waxaa laga helahayaa wax hadduusan nadar uusan samayn lahayn aan si kale looga heleen wey. Ya oo maalan wuxuu leeyahay: Ilaahay hadduu ilmo isiiyo intaasoo geelahan ayaan sadaqaynaya. Ya ilaa horaana Ilaahay ugu qadari. Markaasaa waxaa iswaafaqaya nadarkiisii iyo ilmihii ou hela iswaafaqaya. Ya xoolihii markaas waa inuu bixiyaa. Awalna ma ah lagama qaadi kareen geel, lagama qaadi kareen. Marka nadarkan la diidayaa waa nadarkaas oo la yidhaahdo nadrulmucallaq, nadar oo la tacliijinahayo oo lagu tacliijinahayo inaad nafci hesho ama dhibaato waaye aad ka badbaado, nadarkaas lagu tacliijinahayo wey. Adoo weliba haddana aaminsan yaa nadarkan sababtiisa waxa Ilaahay uu kuu qadarin inuu kuu keenayo, ama wax Ilaahay uu kugu qadaray uu kaa reebahayo, haddaad aaminsan taha wey. Laakiin hadduusan sidaas ahayn, inaad tidhaahda Ilaahay wuxuu ugu leeyahay inaan sadaqa bixiyo, taas waa fiicantaa wey. Wax tacliiq la yidhaha hadduusan ku jirin waa fiican tahay, nadrulmunajas baa la yidhahda. Hadduu mucallaq uu yahay wamaca daalika aadan aaminsanayn wax Ilaahay uu kuu qadaray yaa waayahay oo dhibaataa inuu kaa difaacayo haddaadan aaminsanayn, wax Ilaahay uusan kuu qadarin nafciga inuu kuu keenayo haddaadan aaminsanayn, ayadna waa fiican yahay. Marka la diidahay waxa weye waa markuu mucallaq yahay, aadna aaminsan tahay baleeya Ilaahay uu kuu qadaray inuu kaa reebahayo, ama wax khayr Ilaahay uusan kugu talagelin inuu kuu keenayo markaad aaminsan tahay. Nahaa nabiyu, nabigu dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can nadri, sharadka xaggiisuu nabigu dadka ka reeba wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inahu nadarku laa yarudu shay-an, shay radi mahayo wey. Qadarta Ilaahay shay ka mida radi mahayo. Inamaa in kale mehe yustakhraju bihi, nadarka waxaa lagula soo baxaa shay-un wax oo min maalilbakhiili, bakhiilka maalkiisa ka ahaada wey. Lianna nadra qad yuwaafiqu maqduura, wixii la qadaray inuu waafaqa la arkaa. Fa yukhraju min maalilbakhiili, waxaa lagala soo baxayaa maa lowlaahu nadarkaas, maa lowlaa wujuudu nadri, nadarka joogitaankiisa ma ahaateene, lam yakun yuriidu an yukhrijahu, inuu bixiyo wuxuusa doonayn. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala nabi, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man akala, qofkii cuna, naasiya, mid holmaansan xaal uu yahaw, wahuwana xaala saa'imu, mid sooman ou yahana cuna.
Falyutima sowmahu, soomkiisa ha dhammaystirto wey. Qofkii asagoo sooman wax cuna, yaa soomkiina waa ilowsanya, markaasoo wax cunay, soomkii kama burine, soomka ha dhammaystirto wey. Fa inamaa in kala mehe adcamahu llaahu, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay baana waraabiyey wey. Waa qof Ilaahay wax siiyey, waa qof Ilaahay cunto uu siiyey, cabitaanna uu siiyey, yaa asagu ficilkan lama uusan imaan, wax wax ka burinahaya maahane, soomkiisa ha wata wey. Marka soomka markii uu burahayo waxaa shardi ah, yaa qofku waa in uu waaya camdi, waa inuu waxa u cunaawo. Haddii nisyaan iyo waxaas ay yimaadaan ama jahli ama igraah ay yimaadaan, soomku ka buri maayo. Man akala, qofkii cuna, naasiya, mid halmaansan xaaluu yaha cuna, soomkii ilowsan, wahuwana xaal nafsul amarkana saa'imun uu sooman yahana cunaw, soom farad ama soom waajibow, soom waajib ama soom sunno ah, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto. Fa inamaa in kala mahee adcamahu llaahu, Ilaahay ayaa quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay baan wareeyey. Fa inamaa in kala mehe adcamahu llaahu, Ilaahay waayaha adcamahu llaahu, Ilaahay ayaa quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay baa waraabiyow. Can Sawdata waxaa laga wariyey, gabadha Sawda la yidhaha waxaa laga wariyey, zawji nabi, nabiga xaaskiisa sala Allahu calayh wasalam, qaalad annaha qaalad inay tahay Sawdow: maatad, waxaa dhimata, lana annaka xaal ay noo sugnaatay, shaatun, ribaa dhimata wey. Maatad, waxaa dhimatay, lana annaka xaal ay noo sugnaatay, shaatun, ribaa dhimata wey, ribaa dhimata wey. Fadabaqnaa, waxaan magdaynay, maskaha, maqaarkeedii baan magdayna wey, maqaarkeedii baan magdayna wey. Neefkii markuu dhintay maqaarkii baan intaan ka soo baxsanay ayaana magdayna wey. Magdaynta waxaa weeye maqaarka waxaa qurminaya oo hilibka dhiigga laga gooyo ee laga dhiga maradaas camal wey. Uma markaa ka bacdi maa zilnaa, kama aanan zuulin, nambudu fiihi, inaan ku ridanayno kama aanan zuulin wey. Oo nabdiga waxaa laga wadaa timir baa inta lagu shubo ama zabiib baa inta lagu shubo, yaa maya, biyaa lagu shubahayaa, markaasaa waxaa lagu ridahayaa timirtaas iyo biyahaas, timirtaas iyo zabiibkaasaa lagu ridahaya. Markaas biyihii waxay noqonahayaan maqaar bay ku jiraan, biyo qabow bay noqonayaan, timirtaanna waa macaanaynaysaa, markaas cabitaankaas macaanay noo noqon jireen. Uma markaa kabacdi maa zilnaa, kama aanan zuulin, nambidu fiihi, inaan maskigaas aan ku ridanayno, kama aanan zuulin, xataa saara, ilaa uu ka noqday, shannan, maqaar baaliyooba ilaa uu ka noqdo wey. Xataa saara, ilaa uu ka noqday, shannan, maqaar baaliyoobay ilaa uu ka noqdo wey. Maqaar baaliyoobay ilaa uu ka noqdo wey. Saasuu leeyahay, maqaar baaliyoobay ilaa uu ka noqday. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa xoolaha dhintay maqaarkooda waayahay in la magdaysan karo, laysagana intifaaci karo wey. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ibnu ukhti lqowmi, qoomka walaashood walaalkaas canugoodu, minhum, xaggooda ayuu ka ahaaday, aw min anfusihim, ama nafafyaashooda xaggooda uu ka ahaada wey. Macnaha wiilka abtiga loo yahay wuxuu ka mid yahay qolada gabadha ayuu ka mid yahay wey. Wuxuu uga mid yahay inuusan sirtooda faafinayn, inuu u kaalmaynayo, inuu u gargaarahayo, laakiin dhaxalka ugama mid ahan. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam oo noo imaan doontahay dagaalkii Hawaasin markuu ka soo laabtay, yaa waaya dagaalkii Hawaasin markuu ka soo laabtay ayaa waayahay oo xoolo badan laga soo qaniimaystay, ayaa xoolihii waxaa la siiyey kufaaru Quraysh baa nabigu siiyey sala Allahu calayh wasalam. Kufaaru Qurayshkii oo waayahay fatxu Maka islaamtay, fatxu Mako iyo dagaalkii reer Hawaasinna waa isku xigeen wey. Oo nabigu Maka wuxuu ku furtay 10,000, 2,000na waxay ka raacday Mako. Reer Hawaazin buu ku duulay kow, sidaas ayuu wuxuu uga soo qaniimaystay xoola tiradii ka bata wey. Nimankii marka oo Maka ku soo islaamay oo kufaar oo reer Quraysh ayaa nabigu wuxuu siiyey 100 100 geel ayuu siiyey. Se mar dhoway soo islaameen, waxaa rabaa inuu islaamkooda xoogaabo. Marka ansaartiiba waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay, Ilaahay haw dembi dhaafa wey, annakii soo islaaminay yaa waxna sii mahayo. Waayahay ayakiina Hadda soo islaameen oo diinta aan usoo gagaarinna wax badan buu siinahaya, annagana waxna siimahayo. Hadalkaas nabigu markuu gaaray wuxuu yidhi Ansaaruu yidhi teendhaha isugu yimaadeen. Markay isugu yimaadeen buu nabigu u yimaadeen. Wuxuu yidhi waxaan ansaarahayn meesha ma ku jiraan? Waxaa la yidhi hal wiil oon abti u nahay ayaa ku jira, ree abti u naha wey. Markaasuu yidhi ibnu ukhtilqowmi, qoomka walaashood wiilka ay dhashay, minhum xaggooda ayuu ka ahaaday, aw min anfus, ama nafyaashooda xaggooda uu ka ahaaday. Markaasuu nabigu khudba dheer buu u galay oo noo imaan doonta. Can Sacdin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Sacd la yidhaha inuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayaan maqlay: man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihiis hayrkiisa intii kaa qofkii sheegta wey. Man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihiis hayrkiisa intii kaa qofkii sheegta oo yidhaahda inaan aabbahay aabbihiis ahayn, ninkaasa aabbahay ay yidhaahda, wahuwana xaal yaclamu oo og yahay annahu ninkaasi hayru abiihi, aabbihiis hayrkiisa inuu yahana uu og yahay. Ninkaasi uu leeyahay waa aabbahayna inuusan aabbihiisi ahayn waa og yahay. Faljannatu, jannadu, calayhi korkiisa xaaraamun, xaaraamay ka taawo. Jannadu xaaraamay ka taawo. Hadduu bannaysto jannadaba geli mahayo, hadduuse bannaysana waa xaaraame, maca saabiqiin uusan gelayno, markii la soo cadaaba kabacdi buu gelahayaa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofku inuusan meel uusan dadkii abtiriskiisa maaha dad kale inuusan u abtirsan karin ay xaaraam tahay ayaa xadiidka laga qaadanaya. Hadday dhibaato timaada taas iyadu waa baabkeeda wey. Dee inta lagu qabto col uu ku qabto aad qabiil kale u sheegato ama abba kale u sheegato, taasi waa daruuro wey, dhib ma lahan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Abi Hurayra inuu yihi: samictu nabiya, nabigan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquul, xaal odhanayo: lam yabqa, kama harin, min annubuwati, min aathaari nubuwati, nebinimada aahaarteedii xaggeeda kama harin, ila almubashiraatu, kuwii bishaaraynaya maahane wey. Saasuu leeyahay. Lam yabqa, kama harin, min annubuwati, min aathaari nubuwati, nebinimada aahaarteedii aahaartaas xaggeeda kama harin, ila almubashiraatu, kuwa bishaaraynaya maahane wey. Min aathaari nubuwati. Faqad inqadaca alwaxyu, waa go'ay, bimowti, nebiga mowtkiisu ku go'ay. Walam yabqa, mana baaqi noqon, bacda inqidaacihi, waxyiga go'itaankiisa ka bacdi, ila almubashiraatu, kuwa bishaaraynaya maahane wey. Maxay yihiin marka? Qaala nabigu markaas wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka waxaa leeyahay maxay yihiin mubashiraadku wey? Qaala nabigu wuxuu yihi: alru'ya, waa ru'yadii, asaalixatu, suubaneed wey. Waa ru'yada suuban oo qofka uu arkahayo amaba loo arkahayo wey. Waa ru'yo suuban oo qofka uu arkahayo ama loo arkahayo. Watacbiiru biru'ya saalixati laga cabiray hiya almubashiratu, waa midda bishaaraynaysa wey, allatii hiya almubashiratu ah, kharaja makhraja alghaalibi uu baxa wey. Wailaa fa min aru'ya waxaa ka mid ah maa takuunu mundiratan, mid digaysa wax noqonaysa wey, oo addoonku dembi buu ku jiraa, dembigaasa ru'ya laga tusahaya oo asagoo naargelaya la tusahaya, isagoo isaga ilaaliya dembiga uga baxo wey. Mundira marka midaas la yidhaahda. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa hoo ru'yooyinka fiifiican inay yihiin min aathaari nubuwati wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Abi Hurayra inuu yihi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayo: man ra'aanii filmanaami, hurdada qofkii igu arka, qofkii hurdada igu arka, fasayaraanii, waa i arki doonaa, filyaqadati, soo jeedka ayuu igu arki doonaa. Maanta qiyaamaha ayuu soo jeedka igu arki doonaa. Waa ku dhahay ustushkila, waxaa la ishkaaliyey, biannahu shaniye laa yata'taa, ma suurtoobahayo, anna kula man ra'aahu fi lmanaami, qof alla qofkii nabiga yaa waaye qofkii arka oo hurdadana ku arka, yaraahu fi liqadati, soo jeedka inuu ku arko ma suurtoobayso wey. Ujiiba, waxaa lagu ajiibay, biajwibatin minhaa waxaa ka mid a ana qowlahu fi liqadati ee yowmi alqiyaamati baa laga wadaa, ee fii yowmi alqiyamati, maanta qiyaamuhu arkahayaa, ama waxaa laga wadaa maanta qiyaamuhu arkahaya. Haddii marka la yidhaha dadka dhamaa nabiga qiyaama arkaya, markaas waxaa lagu jawaabahayaa ru'ya khaasa u arkahayaa oo nebiga ayaa u dhowaanahaya, waa u shafeecaya, darajooyinkiisa in kor loo qaado ugu shafeecahaya, markaasaa wax u xasilhaya waxaan ummadda kale u xasilin wey. Bacdigood waxayba leeyihiinoo war maya wey, waxaa laga wadaahoo caadi buuba ii arkahayaabo, caadi buu ii arkahayaa.
Sida culimada qayb ka mida u dhacda wey. Oo wuxuu leeyahy, waqaala saadatu suufiyatu, waxay dhaheen qofkii nabiga hurdada ku arka yaraahu yaqadatan buu u arkahayaa fii daari dunyaa, adduunyada daarteedu ku arkahayaa. Oo fal macnaa xiinaidin waxa weeye ana man ra'aahu, qofkii nabiga arka, manaaman hurda ku arka, wa kaana mushtaaqan mid u hiloobana ahaada, wa kaana mushtaaqan nabiga mid u hilaysan ru'yadiisana ahaada, wa kaana ahaadana mushtaaqan mid nabiga ru'yadiisa u hilowsan ahaaday awel, markaasuu nabiga hurdada ku arka wey. Isagoo nabiga arkidiisa u hilowsan ayuu nabiga hurdada ku arka wey. Oo markuu hurdada ku arkana washtada shawqu, hilowgiisana uu sii darnaado, ra'aahu fi liqadati, soo jeedkuu ku arkahayaa, kamaa waqaca likaiirin, wax badanba sida u dhacday oo min alawliyaa'i ka mida. Minhum waxaa ka mid ah ashaykhu Abulcabaas Almursi, sheikhaasoo nabiga soo jeed buu ku arki jiray wey. Wa qaala wuxuu yidhi: low ixtajabtu canhu, nabiga haddaan ka xijaabmi lahay, darfata caynin, il milicsigeed haddaan ka xijaabmi lahay, maa cadatu nafsii, nafsadeeda, min almuslimiin, muslimiinta kuma tiriyeen. Wakadaa saasoo kale waxaa ahaaday sayidii Ibraahim Albatuulina waa saasoo kale. Wakadaa sayidii Ibraahim Almabtuuli wey, shaykaasna waa saasoo kale oo nabiga hurdada nabiga soo jeeda uu ku arki jira wey. Kaana wuxuu ahaa yanduru nabiya yaqadatan wey, nabiga soo jeed uu ku arki jiray wey. Wakadalika sidaasoo kale ashaykhu Asuxaymiya saasoo kale ah, iyo wa shaykhuna Albaraawi, nafacana Allaahu biljamiic. Walaa yatamahalu shaydaanu, shaydaankuna bi aniga iskuma kaysoo suuradeeyo iyo nabigu yidhi. Shaydaanku aniga iskuma kaysoo suuraday kara wey. Laa yaqdiru, ma awoodo, cala tasawuri bi aniga inuu isku kaysoo suuradeeyo ma awoodo. Fakamaa manaca Allaahu ashaydaana, shaydaanka Ilaahay soo uga reebay, an yatasawara bisuuratihi alkariimati, suuradiisa wanaagsan nabiga inuu isku soo suureeyo fi liqadati, fakadalika sidaasoo kale manacahu fi lmanaami, hurdadana waa ka manciyo in nabiga isku soo suuradeeyo wey. Lianlaa yashtabiha alxaqu bilbaadili wey, xaq yuusan baadilka u ekaani wey. Can Anas bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anahu nebigu qaala inuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaami, hurdada qofkii ugu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay wey. Waxuu arka waa aniga wey. Wuxuu hadda aniga ii arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yatakhayalu bi, aniga iskuma kaysoo suuradeeyo wey. Shaydaan aniga iskuma kaysoo suuraday kara wey. Wa ru'yalmu'mini, qofka mu'minka ru'yadiisuna, juz-un ka juz-in, qayb oo kale weeye, qayb oo kale weeye, juskaasoo min sitatin 46 40 xaggoodiina ka ahaaday, juz-an min juz-in oo juz min anubuwatina la jujuseeyo wey. Macnaha haddii nabinimadii loo qaybi lahay 46 juz, haddii loo qaybi lahay, ru'yadu waxay noqon lahayd qayb oo ka mida 46daas jus wey. Wa ru'ya almu'mini, qofka mu'minka ru'yadiisu, juz-un ka juz-in, juz oo kale weeye, juskaasoo min sitatin 46 40 xaggoodana ka ahaaday, juz-an min juz-in oo juz min anubuwatina la jujuseeyo wey. Maxaa laga wadaa? Almuraadu, isagaa sheikhu noo sheegay, ana nubuwata low qusimad, haddii la qaybi lahay, lakaanat iru'ya, waxay ahaa lahayd qisman, qayb ayay noqon lahayd wey. Ru'yadu qaybay noqon lahayd oo minhaa aqsaamtaas ka mida wey. Walayse almuraaduna ma ahaanin ana ru'ya almu'mini, qofka mu'minka ru'yadiisu, ru'yadii asaalixata suubaneed, juz-un juz weeye muraadku ma ahan waaye, xaqiiqatan xaqiiq ahaanna juz ah wey. Ee waxa weeyo waa jus oo kale wey, jus xaqiiqa ma ahane jus oo kale wey. Wainamaa kaanat kaljuzi, juz oo kaley noqota, liannaha tadullu, waxay tusinaysaa, calaa maa sayaqacu, waxa dhici doona, kamaa ana nubuwata, nebinimada oo bimacna alwaxyi ahaataba, tadullu, say u tusinayso, calaa maa sayaqacu, waxa dhici doona wey. Halkaas iskala mid yihiin wey. Labadoodaba waxa muqbil ah ayaa lagu ogaadaa wey. Halkaas iskala mid yihiin wey. Marka qofka mu'minka ah ru'yadiisu sidaas wey. Yacnii wuxuu ka wadaa nabiga ana alwaxya munqadicun bimowtihi, nabiga dhimashadiisu ku go'ay. Falaa yabqaa bacda mowtihi, dhimashadiisa bacdigeed baaqi noqon mayo, maa yuclamu bihi, waxa lagu ogaanayo, annahu sayakuunu, inuu noqon doono oo hayru ru'ya, ru'ya hayrkeedii ah wey, ru'yadii asaalixati ee suubaneed wey. Saas waa lagu fasiray. Waqiila waxaa la yidhi ina muddat alwaxyi, waxyiga muddadiisu, kaanad waxay ahayd 23 sanatan, 23 sanay ahayd wey.
Minhaa waxaa 23-kaas ka mid ah 6 ashhurin, 6 bilood oo kaanad manaaman, hurdo ahaata wey, hurdo ahaata wey. Oo sanadii waa 12 bilood, 12 bilood wey. Ko marka 23 sano haddii bila laga dhigo, yaa bila haddii laga dhigo, bilahaasna la qaybiyo oo lix lix bilood loo qaybiyo, waxay noqonaysaa 46 meelood oo meeshiiba 6 bilood ay tahay noqonaysaa. 23 maho, 23 sano markay tahay, 23 kale ku dar wey, 23 kale ku dar. Maxaa yeelay sanadii waa la kala baraa, mugsoon tahay. 23 kale ku dar wey, 46 ay noqonaysaa, mugsoon tahay. 46 bilood, 46 meelood oo meeshiiba 6 bilood tahay noqonaysaa. 6 bil marka, 6 bilood oo kamida oo nebiga waxyigiisa u horreeyey baa waxaa lagu waxyoo jiray hurdadaasaa lagu waxyoo jiray. Marka arrinta dhan nabiga xaggiisa loo qaadaahoo qofka mu'minka ru'yadiisu juz-un waa juz weeye, juz weeye oo min 46, 46, juz-un ka juz-in, juz oo kale weeye, juz bay la mid taha weeye oo min 46, 46 xaggooda ka ahaaday, juz-an min juz'in oo juz min nubuwati la juseeye wey. Macnaa qofka mu'minka ru'yadiisu jus bay la mid tahay, waayahaw, jus bay la mid tahay oo 46 jus ka ahaaday ayay la mid tahay. Waxay kala mid tahayoo haddaba nebigaba 46daas, waayahay, jus ka mid ayaa loo waxyoo, ayaa hurdada loogu waxyoo jiray. Qofka mu'minkaana, waayahay, asna waxbaa lagu tusayaa ru'yadaas wey, halkaas iska mid yihiin. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: samictu nabiya, nabigan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquul, xaluu leeyahay: baynamaa waqti ana anugu naa'imun aan hurdahayo, anuu hurdahaya, utiitu biqadaxi labanin, caanaha galaankoodii baa la ila yimaada wey, galaan caanaha la ii keenay. Fa sharibtu minhu xataa intii ayaan caba, inii anugu la araa aan ka arko arriya, athara riyi wey, cukanaashada raadkeeda ilaa aan ka arko, yakhruju inuu ka soo baxayo min adfaari cijiyahayga wey. Caanihiisaanu cabayan waxaan isir ama cidiyaha ka soo baxaanba wey. Baynamaa waqti ana anugu naa'imun aan hurdahayo, utiitu biqadaxi labanin, caanaha galaaskooda la ila yimaaday. Fa sharibtu minhu, qadaxii xaggiisaan ka cabay, xataa intii ayaan cabay, la araa aan ka arko arriya, athara riyi, cukanaashaha raadkeeda aan ka arko, yakhruju xaal uu ka soo baxayo min adfaari cijiyahayga wey. Ilaa isra caanaha amay ka soo baxaan cijiyaha hoostooda wey. Uma acdaytu fadlii, hambadeeda ayaan siiyey, hambadeeda ayaan siiyey wey. Uma acdaytu fadlii, hambadeeda ayaan siiyey wey. Qofka la siiyow yahay, yacni nabigu Cumar uu ka wadaa wey, oo Sayd Cumar baan hambadeedii siiyey wey, waa hurdada wey. Qaaluu waxay dhaheen: famaa awaltahu, midkaas la arkay maxaad ku fasirtay yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, maxaad ku awisha wey, ku fasirtay? Qaala nabigu wuxuu uhi: alcilmu, waayahow, almu'awalu bihi, midka lagu fasiray, alcilmu waa cilmiga wey. Ama awaltu lcilma, cilmiga ayaan ku fasira wey, cilmigaan ku fasira wey. Waxaa lagu fasirayaa waa lishtiraaki labani, caanaha iyo walcilmi, cilmiga ayaa haddee waxay wadaagsanayaan fii katrati nafci, nafciga badnaashihiisa, bihimaa labadooda lagu intifaacahayo wey. Qofkii marka la arka asagoo caana cabaya yaa inuu cilmi yeelanayo yaa ayay calaamad u taha wey. Wa qaala alqaadi Abubakr Ibnu Lcarabi wuxuu yidhi: waladii allihii khallasa labana, caanaha ka soo saaray, ka khallisay oo ka soo saaray, min bayni fartin, uus iyo wadamin, dhiig dhexdooda ka soo saaray, qaadirun wuxuu awoodaa calaa an yakhluqa almacrifata, aqoonta inuu ka abuuro, min bayni shakin wa jahlin, shaki iyo jahli dhexdooda inuu ka abuuro awoodaa yidhi. Saasuu leeyahay. Kan kaliya ku dar. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu yaquulu inuu odhanaya: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: baynamaa waqti ana anugu naa'imun aan hurdahayo, hurdadana ku jira, ra'aytu naasa, dadkiibaan arkay, yucraduuna calaya, korkayga xaal loo bandhigahayo wey, dadkii la isoo bandhigahayaan arka wey, laysoo hortaajinahayo.
Wa calayhim dadka korkoodana xaal ay ahaadeen qumusun qamiisyaal wey, dadkuna qamiisyaal bay wataan. Fiiri marka qamiisyaasha, fa minhaa qumusta waxaa ka mid a maa yabluqu thudiya, wax naasiyaha gaarahayaa ka mida wey. Marka halkaas laga soo gelsho, wax halkaas naasaha soo gaarayaa ka mida wey. Wa minhaa waxaa ka mid a qumustaas maa yabluqu wax gaarahaya duuna daalika, naasahaas ka soka wey. Wax halkaas ku jooga markii qamiiska qoorta la soo geshay, mid halkaas ku joogaabaa ka mid a oo aanba gaaraynba wey. Ay aqalu min daalika oo falam yasil ila thudayi, naasiyaha aan gaarin, liqilatii wey. Wa mara calaya korkayga Cumaru baa soo maray, Cumarkaasuu Ibnulkhadaab, Khadaab wiilkiisa ahay, ninkaas ay soo maray. Wa mara calaya korkayga Cumar bnulkhadaab baa soo maray. Wa calayhi korkiisana xaal qamiisun qamiis oo ahaaday, qamiiskaasoo dayajuru ou jiidahayo wey. Sayd Cumar ay soo maray asagoo wata qamiis uu jiidahaya wata wey, ayaa soo mara wey. Wa mara calaya korkayga Cumar bnulkhadaabaa soo maray, wa calayhi Cumar korkiisana xaal u ahda qamiisun qamiis, qamiiskaasoo yajuru uu jiidahayo wey. Qamiis dhirkii ka batay oo waayaha uu jiidahaya asagoo wata ayuu soo maray. Dadku waa kuwii qamiisyaal gaagaaban wata iyagu. Qaaluu markaa saxaabadu waxay dhaheen: famaa awalta, maxaad ku fasirtay waxaas aad aragtay, yaa rasuul, rasuulka ilaahayo? Qaala nabigu wuxuu uhi: addiinu almu'awalu bihi, midka lagu fasiray qamiiskaas weyninka badan leh, addiinu waa diinka wey. Ama awaltu diina, diinkan ku fasira wey. Wadaalika waxaa hadda lagu fasirayaa diinka lianna alqamiisa yasturu lcawrata, cawrada ayuu asturaya fi dunyaa, wadiinuna yasturuhaa, ceebtii buu asturhayaa, cawrada buu asturhayaa, fi laakhirati, aakhira wey. Wayaxjibuhaa, wuxuu qofka ka xijaabaya, nafsada wuxuu ka xijaabayaa, can kulli makruuhin, wax alla wixii lakaduu ka xijaabayaa. Waaya wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan fadiilatu Cumara radia allahu tacaala canhu, walaa yalzamu minhu, waxaan ka laazimayn, tafdiiluhu calaa Cumara, Sayd Cumar in laga fadilo ayaan ka laazimayn. Waaya Sayd Cumarna, Sayd Abuubakarna waxaa looga aamusay hadda fadiiladiisa layska ogaawo. Waaya can Abi Hurayrata, wallahu aclam, allah sal.